أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacay waa Fatxiye Cabsiye. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Baryahan de live un baan soo galaya, iguma aragtaan, videoyo ma soo upload gareeyo. Maanta se waraysi aad iyo aad iyo aad u qiimo badan ayaan idiin wadaa oo aan la yeeshay. Walaalayaal, kusoo dhawaada Professor Qaasim Xirsi Faarax oo ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada.
Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.
Dr. Qaasim, welcome, welcome, walaalkayga Caliyo, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, thank you. Aad baanad ugu mahadsan tahay adigana iyo kulli asxaabta kula shaqaysaba, aad baan idin salaamayaa.
Asxaabtay daawata cidinay lama shaqaysa, keli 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 goosataan nahay. Maasha Allah. Dr. Qaasim ama Professor Qaasim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay fursaddan aadna siisay maanta. Beryahana de waad la socotay aniga iyo gilgilkana kala haysta, aniga iyo Soomaali badan, haba u badnaadeen nimanka Soomaaliyeed. Marka Dr. Qaasim, oo su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad tahay nin the PhD ku haysta dhowr maado oo kala duwan, hase ahaatee waxaad tahay nin also qur'aanul maaragtay qayb ah oo qur'aanka iyo diinta aad iyo aad u yaqaana oo qur'aanka xafidsan. Shiikh baaba dadka qaar dee kugu tilmaamaan. Marka adiga iyo shiikhyada kale Soomaalidu maxaa ku kala duwantihiin, Professor Qaasim?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Farxiyo Cabsiye. Waxa weeyaan aniga iyo nimanka kale, wadaadada kale amase culamaadiinka kaleeto, waxyaalo waa run waan ku kala duwannahay. Taa macnaheeduna ma aha inaan keligay ahay, laakiin rag badan oo ila mida oo wadaadda ana way jiraan. Dhanka kale, marka diiniyan diinta dhaqankeeda aan ku kala duwannahay ayaa wuxuu yahay, anigu waxaan leeyahay xirfado garab socda barashada diinta. Markaan baranayo mar kastaba shahaadooyin kalena waan ku dhex watay, oo mar walba laba shahaado oo garba siman aan u wado baa jiray. Marka waxaan yeeshay khibrado kale iyo xirfado kale oo aan ku shaqaysto, iyo tan diinta oo aan u bartay inay waajib tahay inaan arkay, markaa wax daruuriyana ay tahay. Oo run ahaantii qof kasta oo muslim ah waxaa laga rabay diinta Islaamka in uu barto inta uusan qaangaarin. Mar hadduu qaangaaro, inuu intuu bartay ku howlgalay ahayd uu ku dhaqan galo. Wayaan xagga aqoonta diinta, sida diiniyan Ilaahay nagu waajibiyey, qofku haddii uu markaa soo muslimay waa inuu markiiba bartaa. Wax dhib badanna may ahaan, diintu waa sahlan tahay, oo Ilaahay waxuu Qur-aankiisa ku yiri: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin." Qur-aankan aad baan xaqiiqadii u fududaynay oo u sahlnay, laakiin miyuu jiraa mid horta fahmayaba marka hore oo u garanaya taa? Marka waxaa jirta dadka micnihii Qur-aanka waa saasaa, marka loo yaraantaa lasoo bartaa diinta, waa kaasaa, waa mid. Midda kaleetana waxay tahay, wadaadadu badankoodu diinta waxay u bartaan inay ku bariiseeyaan. Waa xaqiiqada jirta oo aan laga gaban karaynin. Oo waxaa jirta macnaha sideedaba dhaqankeennii hore xataa, kuwan hadda cusub maana, kuwii hore xataa waxay ahayd wax ku salaysan wiilkanu Qur-aanku baranayaa si uu reerkiisa oo u anfaco oo wax u taro, waa shaqay ahayd. Marka kadib hadda wadaadadan cusub ayadu tiibay aad u xoojiyeen, aadna u casriyeeyaan, kana dhigeen shaqo rasmi ahba. Marka waxa weeyaan wadaadada jira maanta in yar mooyaane intooda kale oo dhan aqoonta keliya ay leeyihiin waxa ay tahay in ay diinta ku qaraabtaan oo diinta masruufkii ka raadsadaan. Marka diinta lagu muufaystaa.
Dhibba ma laha haddii diintii qofkii dadkii ay barayaan diintii oo dabadeetana ay wixii ay jeclaayeen intay dadkiina baraan, waa waajib wanaagsan. Maxay dhiboo taasi leedahay?
Waxay dhibahoo leedahay waa marka ugu horreyse ayaga ayaa aad u dambaabaya, oo Ilaahay intaasoo aayadood uu ku sheegay Qur-aanka uu ku yiray: "Ina aladiina yashtaruuna biaayaati Illaahi thamanan qaliilan", uu saa ugu goodinayaa, lacag yar bay aayadaha Ilaahay ku gadanayaan. Marka qofku Ma ahan diintii oo la baro lacag lagu qaato keliya ma ahan. Taasu waa wax yarooba laga hadli karo, wax dhib weyn ma lahan. Laakiin midda ugu daran waxay tahay si ay lacagta u helaan inay diintii qalloociyaan oo qofku sida markaa la quman oo ku saxsan ama sida bulshadu ay rabto loo wado. Bulshadaas meesha degan hadday yihiin waxa diinta ku qoran, amarka ku qoran hadduu yahay amar dhaqanka meesha ka jira kasoo horjeeda, lama sheegay, waa la qariyaa oo xaggana lagu siyaasaya si aanay dadku uga didinin. Waayo ninkan waxaa ku xiran muufadiisii baa ku xiran oo sidaas ugu socdaa. Waxay garanayeen marka anigu markasta aayad aan soo qabsada baa jira oo niyaddeyda aan aayado badan baan ku qabtaa oo ah duniduba maxay tahay horta, intay tahay baaba iska yar, wixii oo dhan baaba waxay tahay nolosha oo dhan baaba dabaylku maraysa ah. Marka maxay wax ka dhacdaaba oo meesha yaala? Tusaale, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima ta'kulu annaasu walancaamu xataa idaa akhadat alardu zukhrufaha wazayanat wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha ataaha amrunaa leylan aw nahaaran fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilamsi kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruuna. Macnaheedoo guud wuxuu yahay aayaddan xaqiiqadii nolosha adduunyadu waa aayad kaleeto dadku badanaa wada yaqaanaan bay la mid tahay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, saasoo kale weeyaan aayaddaana la mid tahay. Nolosha oo dhanba wax kale ma ahane, waxa way tahay sida roob soo da'ay oo biyihii dhulka galeen oo uu nabaad soo saaray, oo nabaadkii markuu soo saaray cawska iyo uu soo saaray dhulkiiba isqabsaday, cagaar iyo barwaaqo noqday, oo markaa dadkii iyo xoolihiiba ay ku nimcaysteen oy qurxoobeen, dadkii iyo ku fiicnaadeen, dhulkii qurxoonaaday, dadkii qurxoonaaday, wixii dhan qurux miiran noqdeen. Markaa kadib ayay dadki waxay u maleeyeen inayba ayagu waxaan awoodaan oo khatar isu maleeyaan. Markay saa isu maleeyaan ayuu Ilaahay wuxuu yiri markaasaan amarkeena u keennay habeen madow iyagoo hurda ama se maalin cadba iyagoo dharaarta cad shaqaysanaya xataa. Markaasaa waxa ay noqotay Ilaahay uu sida balki iyo dambas ka dhigay iyagii oo dhan. Markuu dambaska saa ka dhigay bay waxay noqotay kaannahaa sidii iyadoonba shalay jirinba, shalay iyadoon meeshan waxba ku oolin oo kale ay noqotay.
Allahu akbar.
Ilaahay leeyahay sidaa waxaanu aayadaha ugu kala dhigdhigaynaa dadka kuwooda caqliga leh ee wax garanaya iyo fikiraya. Marka aayadahaas kale inay fiiriyaan bay ahayd wadaadada. Waxaa jira mathalan xadiis si fiican u qeexaya isaguna saasoo kaleeto, oo waxa uu yahay: man asbaxa minkum aaminan fi sirbihi mucaafiyun fi jasadihi wajad cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat iddunya bixadaafiiriha. Qofkii idinka mid ah oo maxay to maalin intuu habeen baryo isagoo aamina oon colaad ka baqaynin, sida colaaddaa Soomaaliya maanta qarjabta laysku hayoo kale iyo aanada iyo midna ka baqaynin, oo deg gurigiisa iska seexdo, oo haddana jirkiisa oo caafimaad qabo, oo haddana maalintaa qadadiisa iyo qoraacdiisa hela, intaa qof hadduu mar helo waxayba ka dhigan tahay sida adduunyadii oo dhan oo xaabadeedii iyo qashinkeedii wadata xataa isagoo la siiyey. Ayay ka dhigan. Marka intaas baabad heli kartaa, intaa iska qaado iskana bax adduunka, intaas weeyaan. Laakiin waxaan
Nacam, meel in yaroo aad Ilaahay ku sugto oo xalaal ah oo nadiifa haddaad hesho, dee adduunkanba waa sodcaal baad ku tahay. Ila qofku markuu socdaalka yahay waxa looga baahan yahay inuu waa qof backpack sita dee, ila nasan maysid oo isballaadhin mayside. Ha isballaadhinina, in yarood ku nasatood Ilaahay ku sugto haddaad hesho, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Xaqiina markaa u istaag, way kuu fududaanaysaa inaad xaqii u istaagto haddaanad isballaadhin.
Saas weeyaan. Marka taasaa xoogaa waxaan dareemayaa inaan wadaadada intooda badan inta caankaah la yaqaano aan uga duwanahay. Inta caankaa la yaqaanana ma ahan micnaheedu inay kuwa kale ka aqoon badan yihiin, balse waxay u badan tahay kuwooda aqoonta yar weeye kuwa caankaa oo la yaqaano, laakiin hadli yaqaana aftahanka ah.
Marka Professor Qasimow, dhibaato intee leeg ayay markaa bulshada u geysatay Khaasatan weliba dumarka iyo dadka dee laga awoodda badan yahay, including marka lagu daro Soomaalida la haybsooco, dhibaato intee leeg bay markaa diintaa lagu muufaysanayaa ay u geysatay markaa dadka masaakiinta ama bulshada guud ahaaneedba?
Ha, waxay u geysatay dhibaatooyin aad u fara badan oo aan hadda soo bilaabanay, hore u soo jiray. Dhibaatooyinkaasna markaa waxaa ugu badan qowmiyad dhan oo jirta, macnaha bini aadamkii jiray oo dhan baa la dulaynayaa. Waayo, bini aadamkii waxaa lagu dulaynayaa marka hooyada la dulaysto, dee ilmaheediina waa la dulaystay, iyaguna kuway sii dhalaan bay sii dulaysanayaan. Marka khalaas, saasaa ay noqonaysaa. Waana midda Soomaaliya burburisay. Waxa weeyaan qaar jiilkii soo kacay ayaa wuxuu ahaa jiilkii markaa hooyooyinka soo tarbiyeeyey aysan tarbiye fiican soo helinin. Oo xaqiiqadii waxay ahayd markeennii horeeto tarbiyadan waxay ahayd gabadha si wacan sida dhaqankaas la ahayd ayay ku tarbiyeyn jirtay hooyadii, oo raaradii iyo awdhishkii iyo waxaasay ku samayn jirtay oo halkaas ka fiicnay, dhibaata ma jirinba. Laakiin dulaysigu wuu jiray, laakiin dulaysi aan la dareemin buuba ahaa. Laakiin markan dambe, markii kacaankii Soomaaliya uu dhashay oo kaleeto, waxaa la yiri dumarkii waa xor, wax walba hala yaaca baa la yiri. Laakiin dumarkii hala xoreeyee, jir in loo xoreeyo waxaa ka muhiimsanayd in marka hore caqliga laga soo xoreeyo, aqoonta laga soo xoreeyo, ayagoo diyaara ay xornimadooda si fiican u qabsadaan. Marka meeshii waxaa ka dhacday isku yaaca baa ka dhacay. Halkaas baa maaragtay caruurihii markaa dhashay dee sidaas sii noqdeen. Howlahaas oo dhan baa dhacda. Waxaa dhacda marka raggu inay ulakac ahaan ay dumarka diinta uga qariyaanba, ayna ugu sheeginin.
Maxaa kamida waxyaabaha laga qariyay dumarka, Dr. Qaasim, haddaad dhowr shay ka soo qaadatid? Waa badan yihiin, laakiin.
Aad bay u badan yihiin. Haddaan sheego waa waxa weeyaan waa dad baa.
Laakiin dhowrka ugu muhiimsan haddeerto.
Waxa ugu muhiimsan, bal nafteeda shakhsiyan horta ma tahay ruux bini aadan oo abuuran? Intaasaa shaki ku jira in la yiraahdo, oo waxaa loo haystaa ruux loogu talagalay inuu ninka u adeego inay tahay. Taas baa meesha taagan. Waxaa meesha taagan waxyaalo la dhaho xadiiثyo daciif ah iyo wax la dhaho macnaha israa'iiliyaad bay dhahaan, oo waxa weeyaan hadallada kasoo tireen ah oo badanaa Israa'iil Yuhuudda laga Oo ay ka mid tahay dumar waxaa laga sameeyey feer qalloocan, haddaad toosi istiraana way jabaysaa, marka waa inaad saa ku haysaa.
inagaga yimi.
Marka okay, Qur-aanka Ilaahay taa kuma dhigna. Waxaa ku waa kasoo horjeed weeyaan, Qur-aanka Ilaahay bay kasoo horjeedaa taasi. Waxaa ka mid ah iyagaa naartii naga soo saaray dumar baa daraadood baa intay ka hinaasay Xaawo Aadan ayuu jannadii saa uga soo baxnay. Afwan, naartii naga saaray maa.
Waa waxyaabaha nacaybka dumarka, waa meelaha ay ka bilaabmeen in dumarka la nabcaado.
Haa, halkaas ka bilaaban. Jannadiiba kuwa naga soo saaray weeye oo sabab ahaa. Dee jannadiina Ilaahay mar kasta Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aadam ayaa rabbigiisa ku caasiyey. Waxoo dhanba, eedoo dhanba Aadan bay saaran.
Aadan baa la saaray, hahe. Laakiin waa nacam, halkaa waxaa ka muuqata in xataa eeddaa Aadan Ilaahay saaray inta laga soo qaaday Xaawo la saaray, oo welina wax walba oo dhaca, xataa marka dumarka la kufsado, in la yidhaahdo iyadaa tamgaraysay ninka, iyadaa dibadda u soo baxday, iyadaa eegtay, iyadaa keli ku noqotay. Nacam, oo mar walba xataa nimanka carruurtooda kufsadaa la yidhaahdo ilmahaasi meher kuma dhalan. Haddaanu meher ku dhalanna, marka eeg, marka la yidhahdo ilmahaasi meher kuma dhalan, isla markiiba ninka eedii waa laga qaaday. Waxa la ilaaway ilmo yar inuu kufsaday. Waxa la marka eedii waxa la saaray hooyadii iyo ilmihii yaraayoo kale. Mar walba eedda ninka waa laga qaadaya, waa laga wareejinaya every time.
Waa waali weeyaan. Waxaa weeye waa mar kasta Afghanistan waa midda ka dhici jirtay oo gabdho la kufsado, marka iyadii dhagax lagu dilo. Hadda waaba tii dhibanaha.
Innagay ka dhacday, innageenanay ka dhacday, Somaliland bay ka dhacday. Hargeysa markii lagu soo noqday, adigii ogaa, shan gabdhood baa lagu dilay dhagax. Afar mise shan bay haayeen. Wixii ka sinaystayna lama haynin, fartun baa lagu fiiqay gabdhaha. Gabadhii yarayd waa adigii ogaa, Caasha Dhuxulow, ee lagu dilay, lagu dhagxiyey iyadoo 14 jir ah, ee Al-Shabaab intay kufsatay Kismaayo lagu dilay. It's always waa gabadha weeye. Ma shaydaan baa ka sinaystay? Meeda shadaadinti, ma shadaadin baa ka sinaystay? Meeye nimankii?
Zina labadeedaba laba qof unbay ka timaadaa mooyaane, waa zina hadday noqoto. Waxaan kale oo kufsiguna waxa weeyaan waa xaddul xaraaba ayaa la dhahaa. Waa xaddul xaraaba, waa xadka ugu daran ee bini aadan shareecada islaamka ku fuliso oo meesha ugu xun ah, waana waxa weeyaan waa xadka shuftada weeyaan, burcad ku gashay oo dad dhacday way la mid yahay. Waayo qofkan sharafkiisii baa dhacday, jirkiisii baa dhacday. Alaab inaad dhacdo maxaa ka macnaa? Waxaa ka daran qof jirkiisii iyo sharafkiisii la dhacay.
Naftiisii aad dhacday, hahe. Marka sidaasoo tahay, haddana dumar badani had iyo jeer nimanka dhankooday qaataan. For example, waxaad arkaysaa oo kale marar badan, anigu marar badan culimada waan dhaliilaa. Waxyaabahan ku dhaliilo culimada Soomaaliyeed, kulligood dee ma wada ahaa oo dee qaar dhiisani way jiraan, laakiin inta caankaa sidaad sheegtay la yaqaano, anigu dee ma caayo, laakiin waan dhaliilaa. Waxyaabahan ku dhaliilo waxaa ka mid ah diintii Ilaahay marka aad usoo haguugato, aad tiraahdo diin baan fidinaya, oo dee diintii halkii waxaad ku jirtaa asxaabihii iyo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxa weeye adiga dee baqdini kaa dheer haddaad codkii maaragta Ilaahay maaragta dee aad diintiisii fidinaysid.
Taa waxaan horta ka leeyahay, horta waa marka ugu horeysa xagga culummada. Waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaan culummada nahay waa idin khayilnay dumarow, horta raalli ahaaba. Waxaan horey u dejinay qaacido ah naarta dumar baa u badan. Hadda Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay naarta culummada u badan, diin culumada diinka, kuwa diinta yaqaanaa ayaa naarta u badan. Marka baashi annaga maahane maya, dumarkan xaggan ku wareeji.
Wixii xunba xawaala de weeye, wixii xunba xawaa.
Taa horta waa adinkii xaggaas aynu kugu soo wareejinay baasha la qabsada. Midda kaleetana
Oo ma waxaad leedahay waxba kama jiraan arrintaa la leeyahay dumarka cadaabta u badan? Siro badan baad qarxinaysaa.
Waxba kama jiraan arrinta.
Xaggay ka timi markaa?
Waxa weeyaan, anigu waxaan u fahmay in markii aayadaha Qur-aanka ee badan ee sheegaya in maxay too ragga, macnaha culamaa diinka, dadka diinta yaqaan, ayadoo nin iyo naag loo kala saarin, ayaa u badta naarta. Waayo marka qalad bay galaan, ayagoo diinta yaqaana ayay haddana xumaan ku dhaqmaan, oo Ilaahay uu leeyahay: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum afalaa tacqiluuna." Marka oon intaas oo aayadood uu Ilaahay ku sheegayo kulli, marka kuwan Qur'aanka diinta wax u bilaaban tahay ayaa badanaa u naarta u bataa. Marka ay saa tahay, meel Ilaahay jiri jinsi ku kala saaraya horta Qur-aanku maba jirto, oo xaggana waa ragga, xaggana waa dumarka ku kala leeyahay, oo xag naar iyo cibaadadana waa laga siman yahay, waajibaadkana waa laga siman yahay, xuquuqdana waa laga siman yahay. Marka waxaa meesha ku jirta, markii intaa la yiri ayaa la samaystay xadiid. Markaasaa la yiri dumarka ayaa u badan naarta. Marka intaas ay noqotay baa waxa way arrintii saasa horta loo fuliyey, dumarkiina way isku og yihiin. Markaasaa waxaa la abuuray xadiidka ayaa waxa uu yahay in Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida laga sheegayo, haddee ma aha xadiidki, marka xadiidkan waxa weeyaan meelaha ku yimid oo dhan marka la fiiriyo ma ahan sidaas loo dhigay, waa macnaha waa xadiid la dhisay weeyaan. Marka waxaa la yiri, wuxuu ku yiri dumarkii intuu meel subax ciid ah uu ugu yimid, uu ku yiri: "Naarta waxaan arkay idinku inaad ra'aytukunna, inaad dadka naarta u badan idinka tihiin baan arkay, sadaqada baxsada." Marka haddayba sadaqa baxsanayaan, horta see naar ugu badnaanayaan? Kow, haddana naarta inta lala hadlayaa waa 30meeyo, 40meeyo dumar oo meel joogtee, billions iyo billions oo dumar oo adduunka horey u jira, haddana kadib sii jiraya, maxaa lagu kala xisaabiyey? Ilaa intan haddaan la hadlin, haddii jinsiga naar naago naag ma tahay laga hadlayeyna, dee markaa waxaa la dhihi lahaa dumarow, si kala hadalku u noqon lahaa. Okay, kaba soo dhigba xadiidkii. Waxaa la yiri marka si looga dhiga arrinkaas, gabar baa weydiisa, waxay ku tiri: "Maxay to maxaan ugu badannahay?" Marka haddii xorriyaddaa heshay iyo garashadaas ay waxa ku tiraahdo, maba ahan horta in saa lagu yiraahdo ma ahayn. Haddana xorriyaddaas la siiyey isma keenaysa hadalkaas. Haddana markay hadashay waxay tiri: "Maxaan ugu badannahay?" Waxaa lagu yiri: "Waxaad ugu badan tihiin takfurna alcashiirata." Marka horta dadka waxaad macnaha cashiiradaad ku kufrisaan. Marka adigu badanaa waxaa loo fasiray, culimada taa u fasiraan, ninkaaga ayaad maaragtay wixii wanaagiisa diidaa wax wanaagsan. Waayo xadiidka wuxuu leeyahay hadduu sanad Dahri, sanad dhan oo dahri hadduu idin quudinayo, maalin qura hadduu wax idinka gooyo, waxaad tirahdaan: "Maa ra'aytu khayran minka qad", weligay weli wax wanaaga kaama arag, sidaasaad ku tirahdaan.
Oo dee siday u noqonaysaa? Ile dumarkoo dhami ma wada odhan haddii
shakhsiga ma aha, sanad kastana ma aha. Waxaa jirta waxyaalahaas oo kaleeto, waa wax macnaha rag iyo dumarna way ka imaan karaan. Qofka duruufihiisa iyo waxbay ku xiran tahay, qofka ababkiisa iyo akhlaaqdiisa ku xiran tahay, waa wax noocaasa weeyaan. Waxaa la yiri marka waxaad naaqisaat alcaqli wadiin baad tihiin, caqligii diintiiba ka tihiin, nus nus baad ka tihiin. Oo maxaa dhacay weeye? Waxaa dhacay waxaad tihiin baa la yiri, waa marka ugu horeysa maxay to waxaad naaqisaat alcaqli sababta u tihiin way weydiisay gabadha. Markaasaa lagu yiri waxaad ku tiraahdaa waxaad sidaan laba qodobba: xagga diinta waxaad naaqis uga tihiin, idinku dhaco ma tukataan, mana soontaan, mana xajisaan, waa naaqisnimo. Marka kaleetana oo xagga caqligana miyaan laga dhiginin markhaatigiina laba naagood hal nin laga dhigin? Marka wixii waa la wada abuuray kabacdi, macnii dumarkii caqliyadoodii baa waxaa loo dhisay sidaa inay noqdaan loo dhisay. Ma raba hadda qodobkaasina aada ugu sii weynaado, waayo isagaa wax u baahan yahay mid walba cashar.
Keligiibaa waraysi u baahanba.
Keligiibaa waraysi u baahan. Marka laakiin waxaan ku koobayaa dumarkii marka waxaa laga dilay xaggii cibaadada Allahna inay fulsadaan oo si fiican u kaamilsadaan, xagga adduunyadana inay wax ka qabtaan, dabeecadoodana wanaagsanaato, caqligoodana kordho. Intii o dhan baa lagala dagaalamay. Waxa arrintaasun ka timidna annagu hadda ma eedayno, annagana israg ahaan isma eedayno, aabbayaashan iyo awowgeena xataa ma eedayne, ka hor bay soo bilaabatay. Waa dhaqan hore u jiray oo patriarchic era ayaa la dhahaa, waa waagii rag aabbataliska. Marka waagaas bay soo bilaabatay, dunidoo dhanna way ka jirtaa, Carab ha usii badnaato markaas, laakiin dunidoo dhan wax ka jiray oo caana weeyaan.
Oo residuegoodii innaga weli de aad inoogu sii
Hello, hello, inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.